Haddii sidiisaa xeerka uu yahay oon amendment lagu samayn, macnuhu waxaa weeye Noofembar baa la qaban doonaa doorashada madaxtooyada, dhowr iyo 20 cisho kadibna ururadaa la tartansiin doonaa. Ururadaasi soo baxaana doorasho ay u tartamayaan oo 4 sannadood ka sokaysaa ma jirto.
Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta qeybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland oo maalintii shalay aad ansixiyeen Golaha Guurtida Somaliland. Siyaasi Cali Gurey waxa uu tilmaamay in xeerkaasi maalintii shalay ahayd ansixiyeen Golaha Guurtida ee furista ururada siyaasaddu uu caqabad weyn ku yahay in doorashada madaxtooyada ee soo socota iyo sidoo kale furista ururada doorashadooda mar la wada qabto.
Horta xeerkan 14 la yidhaahdaa waa xeerkii aan u bixiyey shirqool number 14. Had iyo gooraale waxaa loo adeegsadaa dana gaara. Waa xeerkii markii UCID beesha isqabsaday uu kala baxayey jideeyey in laga bixi karo xisbiyada laga soo baxo. Waa xeerkii 10-ka sannadood ka dhigay muddadii 5-ta sannadood ahayd. Marba waxaa la eegeysiiyaa cid. Haddiise xeerkaasi uu suuro gelinayo in ururada la furo oo haddana la tartansiiyo oo ay saddex xisbi ka soo baxaan, saddexdaa xisbina ay u tartamaan doorashada Noofembar 2022-ka, intaa hadduu suuro gelinayo waa xeer waa wanaagsan yahay, waana loo baahan yahay, waanu fiican yahay. Sida amendmentkan inay ku jirto inay suuro gelinayo taana dee maan akhrin anigan idin leh, laakiin boqohu wuxuu yahay Soomaalidu xeerkan ururada hala furun bay iskala jiboodeen, laakiin wuxuu noqon karaa sidii caadada u ahayd shirqool number 14 in kan haddana uu yahay isna shirqool kale. Sababtu waxaa weeye doorashada madaxtooyadu waxay ku aadan tahay Noofembar, bisha 11aad bay ku aadan tahay. 10-kii sannadood liisanka xisbiyaduna Disembar bay ku aagantao maalmaha u dhexeeyaba labadaa doorasho. Haddii sidiisaa xeerka uu yahay oon amendment lagu samayn, macnuhu waxaa weeye Noofembar baa la qaban doonaa doorashada madaxtooyada, dhowr iyo 20 cisho kadibna ururadaa la tartansiin doonaa. Ururadaasi soo baxaana doorasho ay u tartamayaan oo 4 sannadood ka sokaysaa ma jirto. Taasi wax dhici karaya maaha. Marka wuxuu jidayn doonaa oo uu hordhac u yahay, sharciyeyn doonaana xeer number 14 amendmentkan hadda lagu sameeyey, in markay labadaa doorasho cidhiidhi noqdaan la yidhaha doorashada madaxtooyada dee labadii sannadood iyo halkeenii caadiga ahayd, muddo kordhinteennii caadiga ahayd, ayuunbuu qiil u samaynayaa xeerkani, xeer sidiisa loogu talagalay in ay ku samayso. Haddii kale waa inuu dee Noofembar doorashada madaxtooyadu dhacda.
Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay loolanka lagu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee ku dhex maraya xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiya iyo sidoo kale asxaabta isbahaysiga mucaaradka. Waxa uu sheegay in Somaliland dantu ay ugu jirto in la doorto shirguddoon mucaarada.
Doorashadiina waa la kala badiyey, cidda badisayna waa mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani baa guushii qaatay doorashadan isa saarayd. Musharax bay leeyihiin ama musharaxiin bay leeyihiin iyaga iyo Waddani, iyaga iyo cid ay ka heshiiyeen sidii berigii horeba looga heshiiyey. 52 cod oo ka badan dhowr iyo afartankii kuwii horena way haystaan. Dee halkaan waxaan filayaa in uu ka soo bixi doono shirguddoon mucaarida oo ka duwan shirguddoonkan hadda fadhiya ee kuwan dareeraya ku jira, oo inta badan iyagoo ah madaxtooyada un dee laga xukumo. Umana baahnine sida dastuurkeenu leeyahay waxaynu u baahan nahay hay-adaha ay ka kooban yihiin ee dhismaha qaranku inay noqdaan saddex hay-adood oo kala madax bannaan. Hadda ka warrama kuwan iminka sii baxaya Inay madaxtooyada laga daaro waxay ku heleen 11 sannadood oo muddo kordhina. Markaa kuwa dambe oo kuwan la mid ah oo shirguddoon madaxtooyada xukuntaa ay xukumaan oo iyaguna abaalgud u hela 11 sannadood dambe ay noo fadhiyaan, waxaa ka fiican inuu jiro check and balance. Marka anigu shakhsiyan ninka Faratoon la yidhaah aad baan u ixtiraamaa, waa nimaan aqaan oo aanu soo wada shaqaynay, laakiin siyaasaddu dee ma laha amaah haddii iyo ilmaadeer iyo adeer iyo waxaa ma taqaan, waa tartan. Tartankiisana horaan sheegay waxa weeye cidhiidhi. 12 ninoo ka mida kuwan ligligtaa ma aha musharaxiinta Waddani, waa qoladan UCID ayaa sida ilkaha ligligata qaarkood. Marka kuwaasay isleeyihiin 12 dhan ka hela, 12na waa adagtahay baan malaynaya in mar laga wada helo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.